أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحربة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب صلاة الخوف. Haadaa midkaani baabu salaati alkhawfi, cabsida salaadeedii baabkeedii weeye. Salaada la tukanayo marka cadowga laga cabsanayo qaabka loo tukado ayuu rabaa sheekhu inuu u tarjamaysto. Sharaxa hoose wuxuu yidhi: min xaysu meelo innahu yaxtamilu ou suuraabo fi salaati, salaada dhexdeeda, cindahu cinda alkhawfi, maa laa yaxtamilu waxaan suurtagal ahayn fiihaa salaada dhexdeeda cinda gayrihi, cabsida kayrkeeda agteeda. Markii nabadi jirto waxaan loo oggolayn salaada dhexdeeda ayaa loo ogol yahay markii cabsigii jirto, dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabahaasa. Wayatbacuhu waxaa raacaya baabkan bayaanu xukmi libaasi, dharka xukumkiisa caddayntiisa. Waqad jaa'ad waxaa ku timid buu yidhi bihaa salaatulkhawfka al axaadiisu axaadiistii calaa 16, 16 nawcan min nawcin oo nooc ayaa axaadiistu ugu timid qaabka loo tukado. Ikhtaara Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu ka doortay minhaa 16-ka nooc anwaacan noocyaal arbacatan oo afar ah. Afartaasaa kutubta fiqhiga ee Imaamu Shaafici badanaa lagu xusaa. Dakara almusanifu, musanifku wuxuu ka xusay minhaa afartii Imaamu Shaafici doortay waaxidan, mid hal qaab oo markii gacanta laysula tago oo dagaalku hilboobaa. Sababta uu doortay waxa weeye likatrati wuquucihi, dhicitaankiisa badan. Faqaala markaasu wuxuu ida iltaxama alqitaalu lmubaaxu, ida iltaxama markuu hilboobo oo uu daraado alqitaalu dagaalku, gacanta laysula tago, dagaalkii almubaaxu la banneeyey, ow amase haraba qofka uu cararo haraban cararitaan mubaaxan oo la banneeyey, min xabsin uu ka cararayaa xabsi markii hore dulmi loogu hayay, wa caduwin ama cadow buu ka cararayaa, wa sabucin ama dugaaguu ka cararayaa, bahal iyo wax la mid ah, ow amase dabba uu difaacayo can maalihi hantidiisa oo difaacaas uu ku jiro, cudira waxaa loo cudurdaaraa intaas midkood fii tarki alqiblati, fii tarki istiqbaali alqibla, qiblada qaabilideedii ka tegitaankeeda yaa loogu cudurdaarayaa cinda alcajzi can alistiqbaali bisababi alcaduwi wa naxwihi. Markay kuu suuroobi weydo, hadday kuu suuroobayso adoo shaqadan haya waa qaabilaysaa qibladii. Haddii laakiin aysan kuu suuroobin xaaladaasna lagu jiro, waxaa la ogol yahay meeshii wejigaagu jiro inaad u tukatid oo cadowgu kaa jiro ama maaragtay dagaalka aad uga jirtid. Tarkul qibla laba mar unbaa la ogol yahay. Mar waa middan, midna waxa weeye markii aad safar ku jirtid ood gaadiid saaran tahay haddana sunnaysanaysid. Attanafulu cala daabba, daabadda markuu qofku kor sunnaysanayo meel alla meeshii ay ula jeesato yuu u tukanayaa. Inta kale waa in qiblada la qaabilaa. Marka waxaa loo cudurdaaraa buu yidhi fii tarki alqibla, qibladii qaabilideedii ka tegiddeeda waa loogu cudurdaarayaa. Wa kathrati alafcaali, ficilada badan oo aan loo oggolayn salaada dhexdeedana oo uu u baahan yahay, ilaa qofkii nabar uu ridaya, mar waa gambanaya, mar waa dhaqaaqaya, wahaakadaa. Noocyadaasuu samaynaya, afcaal badanoo wuxuu samaynayaa salaada dhexdeeda aan la oggolayn markaan cabsiyi jirin asagu, laakiin waa macduur, afcaashaas waa loo ogol yahay. Waarukuubi wa fi rukuubi, iyo gaadiidka fuulitaankiisa ah, ahay gaadiidkii uu fuulayaa isagoo salaaddii tukanaya. Waliimaa'i iyo ishaarid birukuuci, rukuucda uu ishaarayo, iyo wasujuudi sujuudaba. Walxaala sujuudu sujuuduna akhfadu midka hoosaysa ay tahay rukuucda. Labada ishaaro, ishaarada sujuudda la rabaa inay hoosaydo. Mar haddii ay ishaaro noqoto oo aad ka cajistid inaad maaragtay la timaadid, labadooda ishaaradoodaad kala duwaysaa. Maadaama sujuuddu rukuucda ay ka hoosaysay, waxaa la rabaa ishaarada sujuuddu inay ka hoosayso midda rukuucda. Walaa yucdaru, laakiin qofka looguma cudurdaaro fi siyaaxi qaylada. Salaaddu waa ku buraysaa ilaa daruuro bannaysaahi ma jirto qaylada. Weliba waxaa la yidhaahdaa asukuutu ahyab. Qofku markuu dagaalamayo, isagoo dagaalamayo uu aamusan yahay, waa marka uu qofka laga aaminayo inuu dilay aamusan yahay oo cadowga aada uga baqo.
Isaga marka heybad badan qaylo la'aanta, mar haddaad qaylisid ducfi iyo waxbaa lagaa malaynaya. Marka sidaa darteed loogu cudurdaari maayo qaylada. Marka qofkii salaaduu ku jiraa, shaqo kalena waa ku jiraa, marka wixii daruuriya maahane salaada wixii burinaya inuu iska ilaaliyaa la rabaa. Macnuhu waa intaas. Intii daruuriyana waa loo saamaxay wey, waa macduur. Fasalkii khawfka intaasuu uga baxay sheekhu. Afartii nooc wuxuu ka xusay markii gacanta laysula tago oo labada ciidan ay ishirtiyaan, markaas ayuu tilmaamay dheh, fain khiftum fa rijaalan aw rukbaanan. Haddii aad ka baqaysaan cadowgii ood gacanta isula tagtaan adinkoo lugaynaya, adinkoo gaadiid saaran, adinkoo soconaya, intaba tukada. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaatulkhawfka halkaasaa asal u ah iyo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo 16kaas nooc tilmaamay. Faslun fi libaasi, lebiskiiyuu u fasal yahay markaana. Faslun haadaakani faasilun mid kala bixinaya weye bayna maa madaa wixii tegay wamaa sayaatii waxaa imaan doona. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani axkaami libaasi, lebiska xugmiyaashiisa caddayntooda, lebiska la ogol yahay iyo midkaan la ogolayn. Ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin, xaraam iyo karaaho iyo mubaax intaba. Yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi alxariiru dharka xariirta ah, waalqazu iyo nooca qaziga la yidhaaho xariirta lafteeda ka mid ah, labadooduba waa xaraam. Waxaa la yidhahdaa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, macduuf iyo macduufu calayhiga waxaa caamsan macduufu calayhiga. Xariir markii la yidhaahdo qazi iyo diibaaj iyo istabraq iyo sundus iyo noocyo kala duwanay leedahay, dhammaan waxay soo wada hoosgelayaan lafdulxariir. Qazigu marka waa khaas isagu, min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami weeye. Yaxrumu waxaa xaraama buu yidhi alxariiru dharka xariirta, yacni libaasulxariiri, qofku inuu ku labisto dharka xariirta ah. Walqazu nooca qaziga la yidhaho xariirta ka mida yuu xaraam ka yahay lidakari ninkii albaaliqi ee qaangaarka ahaa ee haddana caaqilka ahaa, ilaa lidaruuratin, daruura inay baahi ay keento maahane. Haddii baahiyi keento waxaa la yidhaahdaa adaruuratu tubiixu lmaxduuraat, daruuradu waxay bannaysaa wixii la diiday markii aan dhib jirin. Laakiin haddii daruura la'aani ay jirto waxaa la rabaa in sidan loo hoggaansamo, dharka xariirta la iska daayo, wixii ragga looma ogola. Ilaa lidaruuratin, daruuradii uu tilmaamaya. Wadaalika daruuradaasi ka jarabin cadhoo kale weeye. Qofkii waa cadhoobay oo maaragtay hadduu dhar kala qaato waa ku xanuunsanaya. Waxikatin xogitaankii weeye, xasaasiyadii waxbaa dharka kale ku kicinaya. Waqamlin injirtii weeye, dharka xariirta iyo injiri kuma dhalato. Waxyaabahaas oo daruuri ah haddii uu u qaadanayo markaas waa la ogol yahay, waa min baabi daruura dheh. Wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi almurakabu marada layska korsiiyey min xariirin xariir iyo wakayrihi xariir kayrkeed. Maradaa waxay ka samaysan tahay suuf iyo xariir tusaale ahaan, ama kataanka geedkii laaska la dhihi jiray iyo xariiray ka samaysan tahay. Wuxuu leeyahay markaas waa la qaadan karaa. Waase goorma? In istawayaa hadday labadoodu eg yihiin xariirta iyo kayrkeed, fil wasni wasanka hadday ku eg yihiin dhe. Haddii xariirtu yar tahay ama ay sinan yihiin markaas waa la isticmaali karaa. Haddii laakiin xariirtu badan tahay lama ogola, xaaraannimadiiuu ku baaqi ahaanayaa mar haddii xariirtu badan tahay. Wa ilbaasu sabiyi, wa min thama halkaasa xalla waxaa xalaal noqday ilbaasu sabiyi sagiirka in loogu labiso, ila isagu baaliq maahane, waa xalaal buu leeyahay dheh. Ilbaasu sabiyi ilmaga yarka loogu labisidiisa alxariira dhar xariira loogu labiso, waxuliya dahabiya dahabka biladiisa iyo walfidati fidada, waxyaabahaasoo dhan de waa saqiiro isagu muxuu ahaa ma ahan mukalaf. Mar hadduusan mukalaf ahayna waxba xaraam kama ahan. Majnuunkuna waa la mid, qofka waalano maskaxiisu maqan tahay. Walxariiru wayaxilu waxaa xalaala buu yidhi alxariiru satru lxariiri, xariirta in lagu asturo lilkacbati kacbada, kacbadiyaa labis looga dhigay, ama diibaaj ha ahaato Ama nooc kale ha ahaato. Salafu saalixi dadkii ahaa iyo culimmadii ka dambeysay dhammaantoodba waa sameeyeen. Marka kacbada waxaa looga dhigi karaa marada maaragtay kacbada lagu asturayo, waa laga dhigi karaa xariirta dheh. Wa tadriifun darafayn, maradii darafkeedii laga dhigo xariirna waa bannaan tahay buu yidhi dheh. Tadriifkaasoo muctaadun mid loo caado leeyahay ah. Marada darafteedii yaad waxaad ka dhigtay xariir. Wa tadriisun taraashidna waa sidoo kale, oo taraash looga dhigo xarar iyo wax saasoo kale aha looga dhigaya farqaha iyo. Wa tarqiicun karid oo kab looga dhigo qayb ka mida iyaduna waa bannaan tahay buu yidhi. Waase goorma? Qadra arbaci asaabica, afar farood qadarkood xaalay tahay. Afar farood inay ka badato lama ogola buu leeyahay. Waxashwun cubid ayaa xalaala buu yidhi, gudaha loo geliyo oo aysan dibadda ka muuqan. Dibadda maro kalaa ka muuqata, laakiin xariirtii gudahay ku jirta. Wa khiyaadatun tolid ayaa bannaan buu leeyahay, bihi xariirtii lagu tolo. Wa khaydu subxatin, tusbixii liilankiisuna isaguna waa bannaan yahay in laga dhigto xarigga lagu taxo tusbaxa, khaydku kaas wey waayahay. Waljuluusu fadhi ayaa bannaan buu yidhi, calayhi xariirtii korkeeda lagu fadhiisto, fowqa xaa'ilin xaal uu yahay mid teedaa korki. Iyadii gogolay noqotay, gogol markay noqotay maraad iska xijisay, mara marka horeba labiskeeda lagu ogolaa, maradii iskusii dul fadhidaa, laakiin waxaa kasii hooseeya xariirtii, taasina fadhigaasina waa bannaan yahay buu yidhi. Wayaxrumu waxaa xaraamkaa, weli labiskii uu ku jiraa, yaxrumu waxaa xaraamkaa cala arajuli ninka korkiisa almuzacfaru dharka la zacfaraaniyey oo zacfaraanka la mariyey ragga looma ogola. Waalmucasfaru dheh, kan la cusfuriyey oo geedka cusfurka la yidhaahdo la mariyo wax lagu rinjiyey jirayna isaguna waa xaraam buu leeyahay dheh. Labadoodaasba ragga looma ogola. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa attakhatumu faraatig yeesho, bilfidati fidada laga faraatig yeesho lirajuli ninka loo sunneeyaa buu yidhi, laakiin waxaa shardiya duuna mithqaalin dheh, mithqaal qadarkiis inuusan ahayn oo uu ka yaryahay, qadar yar waa inuu noqdo oon israaf ku jirin. Xaggii buu ka qaadanayaa marka faraatiga? Fil khinsari, faryarta, farta ugu yar faraha oo khinsarka la yidhaahdo ayuu ka qaadanayaa dheh, oo haddana gacanta midigta ah. Fil khinsari alyumna, bidixda lafteeda wuu ka qaadan karaa, aw ilyusra, labadaba nabigu waa ka qaadan jiray sala allahu caleyhi wasalam, laakiin midda midigtaa badneed. Markaasuu wuxuu leeyahay walyumna, faryarta midig yaa afdalu fadli badan, iyadaa fadli badan dheh. Marka laba arrimoodba waa lagu fadilaaho. Labada xadiid oo ku timid, xadiidka xoogga badani wuxuu tilmaamayaa faryarta midigta inuu nabigu ka qaadan jiray fartaas midig. Dhinaca sixada xadiidka waa sidaas, dhinaca kasradana waa sidoo kale, oo waxaa badneed dhinacaas inuu ka qaato. Marka labadaas wejiyaa lagu rajaxaa, waxaa sii fadli badan gacanta midig faryarteeda. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi oo karaaha ah nusuulu thawbi marada degiddeeda, marada qofka hoos ka qaadanayo degiddeeda, raggaa laga hadlayaa. Min alkacbayni labada anqow ay maradu ka degto. Maradu labada anqow mar hadday dhaafto waa karaaho, waa markii qofku uusan kibir u samaynayn. Wayaxrumu waa xaraam maradu inay anqowga ka degto lilkhuyalaa'i kibirka darti, xaraga socodka shaafeerta qofka kibirka uu ku jiro. Haddii uu maaragta marada kibirkaas u laalaadiyo waa xaraam, haddii uusan kibir u laalaadinayna waa karaaho. Marka labadoodu waxay wadaagaan, xaraamta iyo karaahadu waxay wadaagaan almancu, inaan la ogolayn, manca taxriimin wa manca karaahatin. Xadiid waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa asfala alkacbayni fi nnaar, labada anqow wixii ka hooseeya oo ragi wato oo dhar ah naartuu ku gelayaa qofku. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka lama ogolo anqowga inay ka hoos maraan, inaad maaragtay anqowga ka kormarisid ama inaad anqowga ku joojisid, labadaas unbaa masmuuxa. Wixii anqowga laga gaaro waa masmuux, sida fiican, sida si fiicanina waaba shanshada bartankeeda wey. Macnuhu sidaasuu noqonayaa. Marka waxaa wanaagsan meeshaas in aad laysaga ilaaliyo saraawiisha iyo qamiisyada iyo dharka hoos laga qaadanayo.
Anqowga waa inaysan dhaafin. Wixii anqowga dhaafsan lama ogola, ama waa xaraam ama waa karaaho. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waa waajib iyo sunno. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, waa xaraam iyo karaaho. Camalka saalixa ah waxaa la yidhaahdaa alwaajib wasunna, waa labadaas camalka saalixa ah oo layska rabo. Marka shaygan waa karaaha haddii la yidhahdo, waa inaad ka dheeraato, waa inaad ka dheeraato. Weliba dadkii waa wanaagsanay oo saalixiinta ah, Ilaahay khayr ha siiye, culamaau tasawuf culammada la yidhaahdo waxay yidhaahdaan qofku wuxuu suufi yahay markii uu ka tago shayga karaahada kal xaraami, xaraamta siduu isaga ilaaliyo, karaahada isaga ilaalinaya. Marka xaraam u dhowaan maayo ilaa kii ka sokeeye laftiisuba iska ilaalinaya. Sunnadana oo ula yimaado kal waajibi. Marka waxay noqotay tarkul karaahati kalxaraam wa ityaanu sunnati kalwaajib. Qofku markuu saasoo kale yahay, wax mamnuucana u dhowaan maayo, wixii ma'muurka ahayna ka kala tegi maayo. Waana positionka laga rabo qofku inuu soo istaago mu'minka, wixii laga sugayey in laga helo. Marka arrintaas aad iyo aad dadka dhallinyarada iyo badankooda waa lagu imtixaanay. Marada hoos hoos maaragtay anqowga ka hoos maraysa, anqowgaasa layska iraar, anqow waa waardiyeyn, marada yaan hoos looga dejin. Maa asfala alkacbayni fi nar, waa xadiis saxiixa oo aan xataa dacni lahayn. Maa asfala alkacbayni, labada anqow waxaa ka hooseeya, fi nnaar. Ilaahan ka magan galnay subxaana wa tacala. Marka xaraam iyo karaaho meel xunay ku gaarsiinayaane, bal halkaasa la yska ilaaliyo. Waayahay dheh. Marka wuxuu yidhi wayukrahu waxaa la kahdaa nusuulu thawbi, marada degideeda, min alkacbayni, labada anqow ay hoos uga degto. Wayaxrumu waa xaraam nusuulu thawbkii lilkhuyalaa'i, kibirka darti, shafeertanka. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi oo karaahaa lubsu thiyaabi, dharkii lagu labisashadiisa dheh, thiyaabtii alkhashinati ee adkeed, ligayri qaradin, muraad kayrkiina loogu labisto, qaradkaasoo sharciyin, sharciga loo nisbeeyey. Muraad sharcigii haddii uusan jirin, dharku hadduu adadag yahay waa laga fiican yahay. Dhar jilicsan oo jirku aqbali karo yaa ka wanaagsan inuu qofku ku labisto. Baabu salaati alciidayni, haadaa midkaani baabu salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodii baabkeedii weeye. Waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Salaada labadaas ciidood la tukado, al aslu fiiha, salaadaas waxaa asal u ah alijmaac, ahlucilmigiiyo isku raacay salaadaas inay mashruuc tahay, wa kayruhu, iyo ijmaaca kayrkii oo maaragtay nusuustii kale ah. Hiya salaada ciiddu sunnatun, sunno weeye, waa sunno mu'akada dheh. Wa waqtuhaa, waqtigeeduna bacda duluuci shamsi, qoraxda soo dhalashadeeda kadib wey, ila zawaali, samada bartankeeda inta qoraxdu ka suulayso inta laga gaarayo, intaasuu dhexaysa ayaa la tukadaa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi ta'khiiruhaa, salaadaas in dib loogu dhigo, ila alirtifaaci, qoraxdu intay ka soo kor noqonayso. Duluucu lfajr waa soo dhalan, waa jiraysaa salaadu mar haddii qoraxdii soo dhalatay, duluucul waxaan leeyahay shams, laakiin waxaa wanaagsan irtifaacun qadra rumxin in la sugo, waran qadarkii intay ka soo kor noqonayso, fii ra'yi lcayn, qofka ishiisa markuu fiiriyo say ula muuqato. Xaggee lagu tukanayaa oo ugu fadli badan, bannaan mase masjid? Wuxuu yidhi wa ficluhaa, salaadii la samaynteeda. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa ficluhaa, ficlu salaati, salaaddii in lagu sameeyo lagu tukado, filmasjidi, masjidka in lagu tukado yaa fadli badan, waa lisharafihi, waa ka sharaf badan yahay amaakinta kale, beytullaahi wey. Ilaa idaa daaqa, inuu masjidku ka ciriiryamo dadka mahane oo uusan qaadi karin, markaas bannaankiibaa fadli badnaanaya. Meesha musallaha ahayoo loogu talagalay oo dadka qaadaysay yaa lagu tukanaya. Wa yusanu waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi ixyaau leylatihimaa, leylata ciidi alfidri wa ciidi annaxri, labada ciidood hameenadooda in la nooleeyo, bilcibaadati, cibaada lagu nooleeyo waa sunno. Xadiid waxaa jira aan tabar badnayn dhinaca sanadka, laakiin fadaa'ilul acmaal looga camal fali karo. Man axyaa leylata alciidi, qofkii nooleeya hameenka ciidda oo cibaado ku nooleeya, axya allaahu qalbahu yowma tamuutu alquluub, Ilaahay qalbigiisou nooleeyaa maalinta quluubtu ay dhimanayso.
Marka ixyuhu inuusuu ku soo xasilaya, wayaxsulu dalika biixyaa'i mucdami alleyl. Hameenka badankiisa hadduu qofku cibaadaysto, wuxuu noqonayaa qof nooleeyey hameenkaas. Hameenkii oo dhan haddii uu cibaadaystana dee iska badaa, taasu war ma leh. Laakiin hameenka badankiisa hadduu cibaadaysto, wuxuu xisaaban yahay qof nooleeyey hameenkaasuu cibaada ku nooleeyey. Waayahay dheh. Walguslu, wayusanu waxaa la sunneeyaa alguslu qubays. Salaadaas ciidda darteeda loo soo qubaysanaya. Goormuu gelayaa dheh waqtiga qubaysku? Min nisfi leyli, habeenka qaybtiisa dambe, nisfu leylka wixii ka bilowda in loo qubaysto salaadii ciidda waa sunno. Walafdalu ficluhu bacda alfajri, laakiin waxaa fadli badan salaada subxiga kadib inaad qubaysatid. Watadayubu is-udgin ayaa la sunneeyaa. Wayusanu tadayubu iyo watasayunu isqurxin dheh. Jumcada wanagii ku soo marnay diibka iyo dharka qurxoon iyo waxaasoo dhan in la soo wada qaadanayo, dhankaas waa iskala mid. Waxaa loo sunneeyaa isudginta iyo isqurxinta lilqaacidi, midka gurigiisa fadhiya oo aan salaada imaanayn jamaacada, iyo walkhaariji, midka u soo baxaya salaada ciidda, walkibaari, dadka waaweyn, wasiqaari, kuwa yaryar, lilmusalli, kan tukanayo iyaga ka mid ah, iyo wakayrihi, kayrkiiba waa loo sunneeyaa dheh. Jumcada halkaas waxaan soo marnay, jumcada qofka doonaya inuu xaadiro inay sunno ahayd inuu soo qubaysto, laakiin ciiddu waa ka duwan tahay. Gurigiisa qofka fadhiya xataa waxaa sunnaa inuu qubaysto maalintaas oo maaragtay is-udginta iyo isqurxinta iyo uu ka qayb galo. Waayahay. Wa khuruuju lcajuuzi dheh. Wayusanu waxaa la sunneeyaa bikhuruuju lcajuuzi. Cajuuska waxaa la yidhahdaa haweeneyda da'da weyn iyo inay u soo baxdo salaatulciidda iyo jamaacaadka bibidlatin, dharka adeega xaalay ku dheehantaha, mutalabisatan ama laabisatan xaalay tahay mid ku labisan, bibidlatin, dharka adeega, bilaa diibin, udug la'aan ayay soo baxaysaa dheh. Oo macnaheedu waxaa weeye uduga looma ogolo dumarka mar haddii ay soo udgiyaan, markay ragga ag marayaan oo udugu soo gaaro ayay xaggeeda fiirinayaan, waxyaabahaasaa la diidan yahay. Marka udug la'aana la rabaa inay soo baxdo haweeneyda da'da weyn. Waayahay. Walbukuuru baa loo sunneeya. Yusanu waxaa la sunneeyaa liqaasidi salaati lciidi, salaada ciidda qofka uu qasdayaa, albukuuru inuu u soo jarmaado meesha musallaha oo lagu tukanayo, si oo maaragtay imaamka uu ugu dhowaado, salaada sugitaankeedu ajarka uu leeyahana oo uu sii helo, liyaxsula fadiilatu lqurbi ila alimaami waintidaaru salaati. Salaada loo sugaahi waxay leedahay ajar, imaamkoo loo dhowaadaana fadiilo uu leeyahay. Waxyaabahaas inuu helo darteed inuu soo jarmaadaa fiican. Waa ligayri limaami weeye, imaamka kayrkii. Ama alimaamu fa yusanu lahu ta'khiiru lxuduuri ilaa iraadati taxarumi. Markuu salaada rabo inuu dadka tujiyo, imaamku soo gelaya, isaga waa dib dhiganaya imaanshihiisa, saasaa sunna u ah. Laakiin dadka kale inay soo dadaalaan yaa sunnaa. Waayahay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa almashyu, inuu musallaha u socdo oo uu lugeeyo, dahaaban tegitaanka, dahaaban fi dhahaabi, tegidda xaggeeda. Markii uu maaragtay uu imaanayo meesha lagu tukanayo inuu soo lugeeyahay waa sunno oo gaadiid uusan fuulin. Waayahay. Waarujuucu soo laabashana waa sunno, bidariiqin, wadda uu ku yimaad ku soo laabto, dariiqaasoo aakhara kale oo midkuu ku tega aan ahayn, kaasoo aqsara ka gaaban, kamaa fii saa'iri alcibaadaati, cibaadaadkii soo horay sidii ku sugneed. Waa soo marnay salaada jamaacada iyo qofku markuu soo aado waddadii uu markii hore ku aaday masjidka waddo aan ahayn yuu ku soo laabanaya. Nabigu sidaasuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, xikmooyin badan dartood. Marka xikmadaada adiga waxaa ka mid ah dhulkaas aad martay oo adoo cibaado u sii socda kana soo socda aad martay, hadhoweyto wuu kuu markhaati furayaa. Marka maraggu siduu kuugu bato yaad waddadii bedelanaysaa. Walisraacu wayusanu waxaa la sunneeyaa buu yidhi qofka ciidda tukanaya loo sunneeyaa. Ahay alisraacu ahay yusanu lilimaami aan idhaahdo, walisraacu israaca yaa yusanu loo sunneeyaa Fi naxri, fi lkhuruuji, bixitaanka ilaa salaati ciidi naxrina loo baxayo. Ciidu naxrigu waa ciidda weyn oo ciidul adxada la yidhaahdo. Marka inuu soo degdego ayaa sunnaa imaamka dheh. Wata'khiiru, inuu dibdhigaana waa sunno in yar. Bixitaanka salaada ciidda uu soo baxayo ayuu dibdhigayaa. Filfitri, ciidulfitriga. Xikmadda ku jirtaahi waxaa weeye, ciidul adxada markuu qofku tukado kadib ayaa waxaa la rabaa inuu udxiyadii soo gudo, oo wadiifada jirta midda ugu weyn waa udxiyada salaada kadib. Laakiin ciidulfitriga waxaa la rabaa intuusan salaada soo aadin inuu fitrigii soo bixiyo oo jaanas oo u helo ciidulfitriga inuu soo baxsho. Xikmadaasaa ku jirta. Marka midna waa soo degdegaya imaamku, midna xoogaa buu dibdhacaya. Walaklu, wayusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, alaklu cunid, cabitaankuna waa la mid. Fiihi fi lfidri, halkaasaa damiirka u celinaysa. Ciidulfidriga keliya yaa salaada ka hor in wax lasoo cunahay ay sunno tahay. Qablahaa, qabla salaati, salaada ka hor. Ciidul adxaada waxaa la rabaa inaadan waxba cunin, taasaa sunnaa. Bilcagsi isu yihiin labada ciidood. Ciidulfitrigana inaad wax soo cuntid intaada salaada imaanaa sunnaa, ciidul adxadana inaadan waxba cunin oo imsaak samaysid. Waayahay, waxa uu cunayo, yusanu, waxaa la sunneeyaa tamrun, timir, wa witrun, iyo tirsi isdheer. Waxaad soo cunaysid inay dhowr xaboo timira yihiina la rabaa. Tirsi isdheerna waa la rabaa, noocooduna inuu timir noqdo. Sunnooyinkay ka mid tahay dhe. Salaada marka uu gelayo haddana ka hadlayaa. Wa yukabiru, waa kibaaranayaa imaamku, fi rakcati, macnaa qofka tukanayo musalliga ahi, fi rakcati, ragcadii aluulaayi hore. Yukabiru alimaamu waalmunfarid, qofka keligii tukanaya iyo imaamka mid walbaba qaabkan uu tukanaya. Yukabiru, wuxuu kibaaranayaa, fi rakcati, ragcadii aluulaayi hore, qabla alqiraa'ati, qirada ka hor, sabcan, toddoba, toddobadaasoo yaqiinan, huban oo hubaal ah, oo takbiiratulixraamkii aysan ku jirinin iyo midda rukuucda uu hadhow u aadayo. Maca rafcilyadayni, labada gacmood kor loo qaadidooda micigeeda ayuu kibaaranayaa. Bayna alistiftaaxi, furfurashadii, iyo watacawudi, magangalkii dhexdooda ayuu kibaaranaya. Toddobada kibaarood halkaasay ku jiraan, waa ragcada hore. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad, wayukabiru, wuxuu kibaaranayaa qofka tukanayaahi, fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda, khamsan, shan jeer. Wuxuu yidhi walaa yukabiru, ma kibaarto, almasbuuqu, qofka lagala hormaray faatixadii akhriskeedii iyo kibaarihii qofkii lagala hormaray, ilaa maa adraka, wuxuu soo haleelo maahna. Masbuuq waa la yaqaanaa, qofka hortii salaada la xirtay weeye. Marka qofka masbuuqa intii uu imaamka ku soo haleelo ayuu maaragtay uu kibaaranaya, inta kalena imaamka u raacayaa dheh. Lix kibaarood isagoo kibaartay ragcadii hore yuu soo gaaray, maxaa u haray? Hal kibaar. Halkaas kibaarou la kibaaranaya oo raacaya, kibaar kale laakiin la imaan maayo, waayo waa masbuuq, imaamkiisa inuu raacuna ku qasbay. Marka wuxuu yidhi walaa yukabiru, ma kibaaranayo, almasbuuqu, midka masbuuq ah lagala hormaray, ilaa maa cadad maahane, cadadkaasoo adraka uu soo haleelayo oo kibaaraadka imaamka uu kusoo kibaarto. Falow iqtadaa bihi fi luulaa mathala walam yabqa min asabci ila waaxidatun mathala kabarahaa macahu walaa yaziidu calayha, intaas ka badin maayo. Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa buu yidhi, qiraa'atu qaaf, qaaf in lagu akhriyo ragcada hore, waqtarab iyo suuratu iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ragcada labaad, ow amase in lagu akhriyo ragcada hore alaclaa, suuratu laclaa, sabbix isma rabbika alaclaa, waalghaashiyati iyo ragcada labaadoo iyaduna suuratu lghaashiya ah, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, bayna kulli takbiiratayni, laba kibaaroodoo kasta dhexdooda, albaaqiyaatu ayaa la sunneeyaa buu yidhi, kuwii baaqiga ahi asaalixaatu ee hagaagsanaa. Baaqiyaatu saalixaat maxaa la yidhaahdaa? Waa kuwaana: subxaana allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Intaasuu leeyahay labadii kibaaroodba dhexdooda. Subxaana Allahi, ilaahay la nasahidiisaa nasahaya. Walxamdu, xamdina mahad lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Walaa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi wujuudka dhexdiisa maahan, ila allah, ilaahay mooye. Wallaahu, ilaahayna, akbaru, mid ka weyn weeye, camaa laa yaliiqu minhu, waxaan u cunamin. Ilaahay waa ka weyn yahay subxaanahu wa tacaala.
Siran si qarsoodiya ayuu u akhrinayaa dheh baaqiyaadka. Waadican xaaluu yahay mid ku dejinaya yumnaahu midigtiisa calaa yusraahu bidixdiisa korkeeda, baynahumaa labada kibaarood dhexdooda. Allaahu akbar markuu yidhaahdo, kibaarta markii kor loo rafciyaa, Allaahu akbar markuu yidhahdo waa inuu dejiyaa. Markaas kadib haddana mar mid labaad bilaabaya. Marka labadii kibaaroodba dhexdooda wuxuu dejinayaa gacmaha, midii midigta ahayd iyo midda bidixda yuu isku kor dejinayaa. Qaabkaasaa loo kibaaranaya. Uma markaas ka gadaal khadaba wuxuu khudbaynaya. Uma mar hadduu ku yaro, uma bacda asalaati wey, salaaddii qaabkeedii wuu soo tilmaamay. Salaaddu markay dhammaato kadib, uma markaas ka gadaal khadaba wuu khudbaynayaa imaamku. Waa sunno khudbatayni laba khudbo, labadaas khudbo yejlisu u fadhiisanayo qablahumaa hortood. Aan halkaas ku celiyo. Labadaas khudbo yejlisu uu fadhiisanayo qablahumaa hortood jalsatan fadhi, jalsadaasoo khafiifatan fudud. Waayahay. Wayudakiru wuxuuna xasuusinayaa fiihimaa labada khudbo dhexdooda uu dadka ku xasuusinayaa oo u khudbaynayo maa shay shaygaasoo yaliiqu cunama munaasaba ahaan xaaladda markaas la joogo axkaamta munaasibka oo uga hadlaya. Mathal haddii ay ciidulfitri tahay, sakaatulfitriga inuu ka hadlo. Hadday ciidul adxaa tahay, udxiyadii iyo axkaamteedii inuu ka hadlo. Munaasaba ahaan inuu sidaa fiiriyo ayaa wanaagsan. Yadkuru saas miyuu idiin dhigaa? Wayadkuru wuxuu xusayaa uu macnuhu noqonayaa markaas fiihimaa labada khudbo dhexdooda maa shay shaygaasoo yaliiqu u cunama xaalka. Wayukabiru wuxuu kibaaranaya, khudbooyinkan iyaguna kibaaray leeyihiin. Yukabiru waa kibaaranayaa fil uulaa imaamku fil uulaa khudbada hore tiscan sagaaluu kibaaranaya. Salaada marka lagu jiro ragcada hore waa toddoba waxaa la kibaaranaya, ragcada dambena waa shan. Tani waa khudbadii. Khudbada koowaad sagaaluu kibaaranaya. Wa fi thaaniyati khudbada labaadna yukabiru wuxuu kibaaranayaa sabcan toddobo, toddobadaasoo wilaa'an xariirta oon la kala goynaynin. Markuu kibaaraadka dhammeeyo kadib ayaa wuxuu ka hadlayaa bimaa yaliiqu fi lxaali, xaaladda wuxuu cunama. Allahu subxana watacaala.